Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu horreeya ee laga sugayo howlaha muhiimka u ah gudashada waajibaadkiisa loo igmaday lafdhabarka u ah ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelo siyaasaddii madaxweyne isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u yeelidii dowladdii Soomaaliya ee ka soo bilaabatay Carta sanadkii 2000 waxaa aasaas u ahaa dib u heshiisiin, federaaleyn, dimuqraadiyeyn iyo dunida oo heshiis lala noqdo. Intaa qodob waxaa gundhig u ahaa halkudhigyada uu tartanka ku galay markuu musharaxa madaxweyne u ahaa waa Soomaali heshiis wada ah, dunida heshiis la ah. Haddii aan dib u yara milicsano, shantii sano ee Farmaajo waxaa lagu tuntay mabaadi'da salka u ahaa dhismaha dowladda. Tusaale, waxaa awoodda dowladnimada gacanta ku dhigay milkiilaha dowladda, taas oo marinka dowladnimada la wada lahaa u leexisay dhan kale, sida dad badan oo siyaasiyiin, madaxda dowladda iyo falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Dowladnimadii soo jiitamaysay tan iyo markii laga baxay ku-meelgaarnimada Soomaaliya waxaa ka jiray shaqsi loogu yeero milkiilaha dowladda. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa fariin la xiriirta dhismaha dowladda cusub u diray madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo aadan xilka la wareegi doono. Maxamed Xuseen Roble ayaa kula taliyey Madaxweyne Xasan inuu dalka ka ilaaliyo milkiile islamarkaana uu isaga qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadanayo. Roble ayaa sidoo kale xusay in milkiilaha uu yahay waxa burburiyey dalkan, ayna tahay in laga gudbo, mas'uuliyaddana laga rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Adaa ka mas'uul ah, waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan miska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay ku soo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go'aanka adiga qaado iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta mas'uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, dekeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka si rasmi ah ula wareego kadib, howlaha ugu horreeya ee looga fadhiya waxaa ka mid ah inuu wax ka qabto federaalka la baabi'iyey si dalka uu gacanta ugu galo dowladda dhexe oo awood leh, dadka oo dhanna wada hoos tagaan, waana dhaqankii sababay burburkii dowladnimada Soomaaliya. Waana asbaabaha dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ay isku qoomeen dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood. In Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortago siyaasadeynta ciidanka waxay astaan kale oo shantii sano la soo dhaafay ahayd mid sii kordhaysay duulaankii Gedo, doorashooyinkii Baydhabo ee Galmudug, afduubkii baarlamaanka. Waa calaamadaha tusinaya sida ciidanka loogu adeegsaday siyaasadda, waana in wax laga qabta arrimaha si uu u dhaqan galo halku-dhigga ah Soomaali oo heshiis wada ah. Marka la eego xiriirka arrimaha dibadda, waxaa soo gaaray dhaawac weyn, gaar ahaan wadamo muhiim u ahaa Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka ayaa waxaa loo jaray xiriirka diblomaasiyadda, taasoo Soomaaliya u abuuray cadow dibadeeda, waxayna taasi imaan kartaa in la xaliyo marka lagu dabaqo halku-dhigga Soomaali oo dunida heshiis la ah. In dib loo soo celiyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee dastuurka ku-meel gaarka ee ku dhisan yahay. Dastuurku wuxuu qorayaa xuquuqda muwaadinka, xorriyadda shakhsiga, madaxbannaanida ra'yiga, xorriyadda kulamada xisbiyada siyaasadeed, doorashooyinkii wixii la mid ah. Balse shantii sano la soo dhaafay waxaa moodaa in taas beddelkeeda ee dad badan ay dhibaatooyin ku soo gaareen uu ka mid ahaa madaxweynaha cusub qudhiisa. Haddaba waxaa laga sugayaa madaxweynaha cusub inuu si degdeg ah wax uga qabto sidee isku qaban karaan milkiilaha dowladda iyo Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.